Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juqlaawe Media. Alaw Juqlaawe Media waxaa kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska, xanta suuqa kala iibsiga iyo kulamada horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddaan ku bilaabno, waxaa la dheelay isreebreebka ee tartanka World Cup. Waxaa dheelay kulamo badan qaaradda Yurub, Aasiya, America, Africa. Waxaa laga xusi karaa oo dheelay naadiga Portugal oo guuldaro 3-1 ku qaabishay Turkiga. Turkiga ayaana iskaga haray isreebreebkiisa World Cup-ka lagu qaban doono Qatar. Halka Italy guuldaro naxdin leh ay ka qaabishay North Macedonia, guuldaro 1-0 ah daqiiqadii 92aad ee ciyaarta loogu dhaliyay. Sidaasna Italy waxay ugu hartay World Cup-kii ay filanaysay inay ku ciyaarto Qatar 2022 ka dhici doono. Wales ayaa sidoo kale iyadana usoo gudubtay lugta kale ee isreebreebka World Cup-ka, iyadoo guuldaro ku qaabishay 2-gool Austria. Austrian ayaa iskaga hartay, Wales ayaana u gudubtay. Sidoo kale waxaa laga dheelay qaaradda America kulamo qaar. Waxaa 4-0 ku adkaatay Brazil oo ugu badisay dhigeeda Chile, halka Colombia 3-0 ee ugu badisay Bolivia, halka Paraguay ay 3-gool ugu badisay Ecuador. Uruguay oo gurigeeda joogta ayaa iyadana 1-0 guuldaro biday Peru. Sidoo kale waxaa sidaas ku wada ciyaaray Asia, Africa kulamo badan. Sidee iskugu aadeen xulamadii qaaradda Yurub ka wada ciyaaray oo usoo baxay lugta labaad ee isreebreebka? Waxaa soo baxay Poland oo ku aaday Sweden lugta labaad ee isreebreebka. Sidaasna labadooda midkii soo bax wuxuu toos u aadi doonaa Qatar oo ka dhici doona World Cup-ka 2022 September. Sidoo kale Portugal oo soo gudbay wuxuu ku aaday xulkii soo reebay Italy, North Macedonia, halka Wales oo ku aadi doono Scotland iyo Ukraine midii soo baxdo. Waxaan u rajeynayaa nasiib wacan ciddii soo bixi doonto 29-ka bishan Maarso 2022, maalin Talaado ayayna wada ciyaari doonaan. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lasoo sheegayaa in ay dooneyso laacibka kooxda Ajax Sebastian Haller, iyadoo u arkeysa bedelka Lewandowski. Xidiga kooxda PSG ee Lionel Messi ayaa la arkay isagoo dhoola cadeynaya kadib markii uu aaday xulkiisa qaranka Argentine, kadib dhibaatooyinkii kasoo gaaray naadigiisa PSG iyo hoorintii taageerayaasha ay ku sameeyeen kulankii 3-0 looga adkaaday. Christian Eriksen ayaa dib ugu soo laabtay kubadda cagta xulalka tan iyo Eurogii ee soo dhaafnay 2020. Xulka kubadda cagta Italy ayaa gebi ahaanba laga cirib tiray isreebreebka uu ku filaya inuu ku aado World Cup 2022 ka dhici doono wadanka Qatar. Italy kuma cusba inuu sidan oo kale u haro. Waxaa mar kale uu sidan ay ku dhacday, horeyna waxay ugu dhacday 2018-dii World Cup-kii lagu dheelayay Ruushka. Haatana waa uu seegi doonaa 22 Qatar laga dhigi doono World Cup-ka dunida. Xulka kubadda cagta Japan ayaa usoo baxay World Cup-ka lagu qaban doono Qatar September 22. Sidoo kale waxaa majaladaha heesto Sacuudi Carabi oo asigana usoo gudbay World Cup-ka lagu qaban doono Qatar. Baryahan dhan waxaa waaye isreebreeb iyo xulal iyo aldheelaa. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Manchester United iyo Bruno Fernandes ay heshiis ku gaareen in uu qandaraas u kordhiyo kooxdiisa ilaa iyo laba kun 27, 28. Bruno Fernandes ayaana qaab ciyaareed liita baryahan ku jiro, laakiin Manchester United ayaa u aragto xidig muhiim u ah naadiga si uu booskiisa u dhacsado, qaab ciyaareedkiisana oo u xoojiyo. Sidoo kale Sergio Kun Aguero oo wareysi laga qaadayo ayaa yiri: "Manchester United waa naadiga ugu weyn England, taasina waxaa caddeyn u ah majaladaha iyo wargeysyada waxay ka hadlaan oo kaliya Manchester United", halka uu u dhahay Manchester City, Chelsea, Liverpool, Arsenal waa iska jaabajaabay. Marka Aguero naadigiisa hore xataa uma aabiyeelino, wuxuu yiri Manchester United waa quwadda England. Sidoo kale Erik ten Hag ayaa la sheegayaa in uu aqbalay imaadista maslaxa riyada ee Old Trafford si uu ugu bedelo Ralf Rangnick shaqada tababarnimo uu ku meel gaarka ku hayo. Waxaa kaloo la yaab leh lasoo warinayaa Jurgen Klopp oo la sheegay in uu bedeli doono macalinka xulka qaranka England ee Gareth Southgate, taas oo la yaab la noqotay dunida. Inkastoo Liverpool markii uu qandaraaskiisa oo dhamaado la filayo inuu Germany qabto mise meelihiis kale oo ka qaraabto. Xidiga kooxda Fenerbahce Mesut Ozil, horena ugu soo ciyaaray naadiga Arsenal ee ka ciyaarto English Premier League, ayaa saadaaliyay EPL-ka, UEFA Champions League, World Cup-ka. Mesut Ozil ayaa carabka ku dhuftay inuu jeclaan lahaa ama uu saadaaliyay inay sidan wax u dhici doonaan. EPL-ka ayuu ku saadaaliyay in ay qaadi doonto naadiga Manchester City oo haatanba hogaanka hal dhibic uga hayso naadiga ay ku tartamayaan ee dhigooda Liverpool. Halka UEFA Champions League oo u saadaaliyay naadiga kasoo jeedo England ee Premier League-na ka ciyaarto ee Liverpool, taas oo baryahan high level ku jirto waxqabadkeeda iyo kulamada daa'imisay inay guuleysato. Iyadana wuxuu ku saadaaliyay in ay UEFA Champions League qaadi doonto. Sidoo kale World Cup-ka waxaa qaadi doona ayuu yiri England, waa saadaashiisa, sidaasna ayuu u dhiibtay. Sidoo kale waxaa la warinayaa in Pierre Aubameyang uu kooxdiisa ka helay mushaar kordhin, walow oo mushaar iska hooseeyo hadda uu ku shaqeynayay, oo mushaar kordhin oo ka helay maadaama uu waxqabadkiisa high level oo yahay, meeshii laga filayay meel kale oo kasoo baxay. Waxaa idin xasuusinayaa in aad subscribe saartaan, like, share, comment, aadan ka xasdin si uu u gaaro asxaab kale oo aad u badan, si channelkan uu sare ugu maro. Aad iyo aad ayaan igaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Wixii comment ah waxaad noogu reebi doontaan channelkeena. Waxaa mar kale idin leeyahay kusoo dhawaada Juuqlaawe Media.